Ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland iyo kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaan xeebeedka Kudhaa oo shalay xubno khawaariijta ka tirsan ay weerar ku soo qaadeen. Saraakiisha hogaaminaya howlgalka oo dejiyey qorshe cusub oo dhabarka looga jibinayo khawaariijta ilaa shalay ku dhex dhuumaalaysanaya shacabka ayaa suurtageliyey in si buuxda gacanta dowladda ay u soo gasho deegaan xeebeedka Kudhaa. Dagaal dhowr jaha islamarkaana laga taxadaray khasaaraha shacabka maadaama ay khawaariijtu ku dhex dhuumanayeen xaafadaha Kudhaa oo xalay halyeeyada dowladda Jubbaland iyo kumaandooska Danab ay la galeen khawaariijta ayaa lagu dilay 60 ka mid ah khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland iyo kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa firxadka khawaariijta ku baaxsanayo deegaan xeebeedka Kudhaa. Saraakiisha ciidamadu waxa ay telefishinka dowladda Jubbaland u xaqiijiyeen in dhammaan gaadiidkii ay wateen khawaariijta ay gubeen diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya oo gacan weyn ka geystay dagaalka khawaariijta looga saaray deegaanka Kudhaa. Xaaladda deegaanka Kudhaa ayaa degan, iyadoona ciidamada dowladda Jubbaland iyo kumaandooska Danab ay sugayaan amniga guud ee deegaanka Kudhaa. Xasan Yuusuf Maxamed Shufadiyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, deegaanka Kudhaa.